Riwaayadihiisa waxaa ka mid ahaa Anoo Waala Waagu Ii Beri. Waxaa ka mid ahaa Nina Waani Nina Waani. Waxaan u malaynayaa dadku xagga heesaha ayay kolley markiiba lala soo boodaaye. Waxay tidhi shabcaantii iyo waaxdeydii midig baana la kala walwaalo, waadiyo dugdhool iyo webi bay ku nooshahay, jalam qalam, heese fara badan. Waxaan umalaynaya lama soo koobi karo runtii. Xasan Qawdhan isaga ayaan jeclahay marka ugu horreysa bal inaynu caawa ka bilowno. Kolley waktigaa iska kooban, markaa maadaama waktigu iska kooban yahay dee waynu kaba tukaalaynaynaa, noqon mayso Xasan Qawdhan sugaantiisu mid lagu soo koobi karo fadhi iyo qormo yaroo noocan oo kale ah. Xasan, waxaan jeclahay marka ugu horreysa inaan weydiiyo, Xasanow, horta goorma kugu horreysa wax samayso?
Horta marka hore waxaan salaamayaa mudane iyo marwaba, mid yar iyo mid weynba, in halkan inta joogta ayaan horta salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taada aada tidhi maxaa kuugu horreeyey baad tiri?
Kolley daadana way ka soo baxaysaa, waa iska horeedhe.
Haye, riwaayaddii iigu horreysay waxaa la yidhaahdaa Annagoo Waalo Waagu Noo Beri.
Hay.
Ma kastay? Markaa riwaayaddu dee Annagoo Waalo Waagu Noo Beri waxay ku timi waa iska wada garanaysaa maan u malaynayaa.
Waa iska horeedhe.
Waa iska horay.
Hay.
Marka riwaayadda waxaa ka mid ahaa heesaheeda Riyadii Xalaytaan Rumaysto, Raaxaan Moodo, Riyaaqe ili Raad Kurasho Male.
Maxamed Saleebaan.
Maxamed Saleebaan.
Hay.
Runtii raaxada adduunyada adeerka ka sare ku saartay, raqdeedaad dhigatay, raabta iyo reebta anaa rafaaday, waa heesta Riya la yidhaaho. Waxaa kaloo ku jiray Haddii Meel Barwaaqo Ah Ay midho ku yaalin maanku kaaga maqan yahay, mahadhe mirtiisa miirli ku kicisee miidaamo Dhagamale hadduu malag dhawaaqay magasaday wadkeygii.
Dhagamale.
Marka heesahaasaa ka mid ahaa.
Laakiin waxaa dad badan isweydiinayaa, Xasan Qawdhan, waxaad moodeysay markaa hal abuurku wax bilaabo inay riwaado halkii ugu dambeeyey ahaayeen. Adigu ma riwaad baad ka bilowday?
Ya.
Adigu ma riwaad baad ka bilowday markii horeba?
Maya, maya, heestii aan idhi wallaahi waxbaad samayn kartaa hees baa iga horreysay. Heesta waxaa la yidhaahdaa Maxamed Moorgelin, Ilaahay u naxariistee, ayaa qaadaa heestii. Waxaa la yidhaahdaa Meeqaa Nin Mudan oo Miiganaa Intaa Maamusheen Miidaamiseen, waxaa tahay mid baasoo lay soo maldahay oo anigana mudatay. Markaa jacaylka iigu horreeyey. Marka heestaasa horta iigu horreysa aniga. Marka halkuun baan ka ambaqaaday.
Waa tahay.
Markaa siduun baan u waday. Marka waxaan sameeyey riwaayadii la odhan jiray Anagu Waala Waagu Noo Beri. Waxaa ku xigtay Waalida Hadda Hayso, Yaan La Waalin Jacaylka. Waxaa ku xigtay Ninna Waal Ninna Waani. Waxaa ku xigtay War Mahaysidii Adduun Waa Wagal. Waxaa ku xigtay Gar Adkaatiya Ninba Gagushi. Waxaa ku xigtay Ii Talin Maysid Kuu Talin Maayo Kala Tegi Mayno. Soo maaha?
Marka waa sida Soomaalidu u badanta.
Saynu nahayba. Waa taasoo taa kale adugu waa kala tegi mayno, adiguna iga tegi maysa, ana kaa tegi mayno, laakiin da ii talin maysid. Kawdhe. Waxaa ku xigay markaa riwaayadaha ugu dambeeyey Jacayl Aan Jid Lahayn ee Jaha Loola Dhaqaaqo. Markaa jacaylka aan jidka lahayn unbaa imaka igu dambeeyey sidaa weeyaan.
Waa hagaag. Bal haddaba haddaynu dib ugu yaro noqono, markaynu kasoo gudubno riwaayadaasi Ana Waalan Waagu Ii Beri, waxaa tiri waxaa ku xigtay riwaayaddii kale, iyaduna waa silsiladii waalidaynu markaa ku jira.
Haa, silsiladii waalidii markaa ku jira.
Waayahay, haddaad markaa bal iyadana wax naga yara taabsiiso.
Iyadana heeseedii waxaa horta waxaa ka mid ahaa geeraaradeedii: Waa adigan duryamaaye, keligaa daldalmaaye, dabaylaa la hadlaaye, wixii kuu daran sheego, habar iyo daamanka weyle daba lamboodo dambiil saambuuse ka buux. Markaasay leedahay inayo waxaan dooni jacayl aan la dayoobay ilaa dayrtii shanaad, halkaa duudka agtiisa.
Diilamaa dhabarkayga. Wadaad duuga yaqaano durbaanka hadu tubaayo isaga dooqa ay taaban waan dawaqaaye.
Wow.
Soo maadgal markaasay leeyahay hordoo doona Sheekh Dawashaan, isagaa durba haysto durbaanka hadu yaqaana doorkan yaanu ku dhaafine, orodoo doono Sheekh Dawashaan. Markaasay leedahay waa ruuxaan baan diranayo, badhna sii dalacaya, badhna soo dejinay. Halkaasi ka budbaysa. Wuxuu yidhi Allah kuwa Ilaahay ha ku daayo, kuwaad caawa diraysa dayaxaan ka warkeenaana doorkani raaci. Dariiqa ay marayaan dahabaa lagu daasiyo, haddii aad doolar keento beriidaan kaa dabageyn may tiri. Dee waaya xaggee baa diintaa iyo darashadaa ka heshay baa marka. Markaasay tiri aabbahay waa falalo, hooyada waa fidmo joogta, walaalkay waa farfarle, adeerkay waa fiqiyo, anna fuuxla wareegiyo fidadowda carrawdo, imisaan inan fiican ka fidmeeye ninkeeda hadday joogto fagaaga baabuurta fuuri ku waashaa waan falaga layguma gaaro bay tiri.
Ya, iyadaa imtixaanay.
Markaas anay dhawaaye haddaba anna waxaan kuwa fuuxasheeye, kuwa faalka dhigaye, dadka beenta faraya, waxaan ahay fiqi jiito sida fuudka u lacay fooska aad haysee kayga ba isku soo fasaxnaa, feedhaha iska tumeyna mise waynu boqnaa. Markaasay tiri mayaan isbaqan halkii baan markaa iyadana marka.
Marka maadaa matelayay booska?
Ha.
Islaantuna tumay ku ahay?
Islaantuna waxay ahayd Maxamed Ayaxna loo ohan jiray baa ahaa.
Markaa islaamba maad hayn?
Ma ahayn. Islaanta may jirto berigaa hore soo dhacday.
Berigaa hore islaam.
Berigaa hore ma jirin.
Idinku ba isu islaamin jiray.
Huryo iyo kaneeca ninkii la odhan jiray
Allah yarxam labadooda.
Ninkii la odhan jiray dheg jariyo raggaasay ahaayeen. Markaa imakay soo baxeen habraha iyo waxa runruntiyo, berigaa waxun bay ahayd.
Habarnina.
Habar xitaa markii hore hablaa waxaa noo mateli jiray inamo Maxamed Yuusuf iyo Cumar Dhuule iyo
Xasan Gidhin iyo
ragaas, ha, raggaasaa mateli jiray. Markaa imaka.
Bal waaye, haddaba weli silsiladii waa labadiina wadnaaye, nina waa nina waani.
Haa, riwaayaddaas waxay nina waa nina waaniyo, waa riwaayaddii heeseeda waxaa ka mid ahaa Ubaxoo Dilaacay, waxaa ka mid ahaa Maxaa Sheekadeennii Nacas, waxaa ka mid ahaa Waan Kuu Warramayaa Kaa Waaban Maayo Naftayda, waxaa ka mid ahaa Jalab Qalab Jacaylka Sawka Jiirta Yala Koro.
Marka Allah yarxamu waa Qalinle, Maryam Mursal, Axmed Cali Cigaal, Shankaroon, Axmed Sagal.
Axmed Cali Gaal, Shankaroon. Kowle.
Haye.
Markaa dee heesaheedina waxaa ka mid ahaa, miyaan kuu tiriya? Wuxuu yidhi Ubaxoo Dilaac tolma heesa garaya tol.
Ha ha, wad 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 wad.
Ubaxoo dilaacay dawadii naftayda, haweentaa ka doortaa sida dayaxa nuuraay, habeen dadan hilaacay, waqalkii daruurtaay, darmaantaan jeclaaye, heedha waan ku diraya, degmadaan ku gaadhsiin, waa laguu dabaaldegi, durbaanaa laguu tumi, waxa iga dardaarana duca duug ma noqotee, toobiya dariiqan qoraxduna dallaalimo, dadku aabbahaa iyo deeqay hooyadaa noqoy.
Dadku aabbahaa
Hadaganay.
Hoydaadoy. Ya, waayahay. Waxaad moodaa runtii Allah yarxamu cod libaax loo ahaado oo dee cidu taagelayso.
Waxu qaadi karo maynu qaadayna.
Ciduma taagelayso.
Ilaah u naxariisto.
Gabadhaa la diriyay Maryam Mursal bay ahayd.
Maya, ha, Maryam Muuse ku jirtay riwaayadda.
Maryam Mursal bay Heesahay qaadisay maxaa kamid ahaa?
Kowle, laakiin maya, aniga inay iyada ahayd baabaan u malaynaya.
Iyaday ahayd gabadhii la dirayay.
U malaynaya. Ma ahayn, ma ahayn.
Ma.
Wax ma idiin sheega? Halkaa bartaa bar laagu daayo kowle. Markaa ma soo diray gabadh kaluu rabay inuu ilaa wuxuu doonaya inuu gabadh kala guursado. Markaa tii kaluu guursado, markaa waa kii lahaa, markaa waa kii wax isku yara kaceen. Waan kuu warramayaa, kaa waaban maayo naftayda, og tahay wixii dhacay iyo weerarkii xalay, ogladii iyo ciyaartii, waaxdaydii midig baana la kala walwaalo, wadi iyo hordooglii wabibay ku nooshahay, anna waaye arag baa dhulku iga wareegay, miyaan soo warramayaa, warmalayla dhacaya, waxa kuugu wacan sidan hugta lacagtu leedahay, hubta caashaq leeyahay iyo wahab lagugu waray, walaaciguma fiicine kol haddaan wareersaday wada aan u lexdii aanay jirin wadii qaba tol yaan waraystaa ayaa jooga waayeel, jacayl weli ma leeyahay?
Waan waan ma leeyahay.
Waanada ma qaata, ma wanaajiyaa ruux, waxaan ahay wadeeco waxyeelaahay gaadhay. Haddaba caawa ma daranta maxaynu yaallaa dee soo maadga. Marka taasi way ku jirtay. Waxaa kaloo ku jiray marka waan ku waramayaa.
Kawaaban maaye naftaydaye waan ku warramay. Yaa inoo qaada.
Ya, waa hagaag. Waxaad moodaa waxaa jirta sheekooyin fara badan oo dhinaca suuqa ah oo had iyo jeeraale marka uu qofka halabuurka ay wax sameeyo, shacbigu waxaa jira mar walba booga ay leeyihiin iyo meelo ay ka damqanayaan, dabadeedna waxay ku daweystaan hees aad adigu dhinac u samaysay bay meel kale u qaataan. Waxaad suuqa soo gasha heestaa waaxdeydii midig baana la kala walwaalo, waadiyo dhoogiyo webibay ku nooshaana waa aragba dhulkii la wareegaa, in markaa rag la xidhxidhay oo kale oo ay markaa ay sheekadaa ku dabaqaan, wax ma ka jiraa taa?
Horta anugu kuoranmaya kamana jiraan, way ka jiraanna kuoran maayo. Qof waliba suu doonaaba horta heesta u yidhaha. Dadkaa intaa iminkeena soo wada eegaysa maaragta, qof waliba sibuu duu jecel yihun buu u odhanaya, waa caynkaa iyo waa caynkaa.
Adiga laakiin ruwaaddaasay ku ahay.
Aniga dee anigu ruwaadda iyo ahayda qof waliba saa doonto u qaado.
Waa hagaag, kullu nafsin bimaa kasabat. Waa hagaag. Marka bal weli silsiladii waalideena ku jiraa, waalidii ruwaadda inoo hadhay.
Haye.
Yaa ka mid ahaa heesaheeda iyadana?
Ti matan?
Kuwii tii kale waalida, saddexdii waalida waxaynu soo marray anoo waala waa Ninna waali, ninna waali.
Marka waxaynu maraynay Waa heesaheedu kuwana kuu tirinaya.
Haye.
Waxaa kaloo ka mid ahaa adna gacaladayda aynu guriga galeenay.
Goormaan ka dhiganaa?
Maya, geestaada ila qabo.
Heestaada ila qabo.
Adnantuna uu lahaa sida hara gengemano biyogalac ka leeyihin, sida caynkaasa sida gayow geesoo rabisto caynkaasa dee soo maraya. Adna gacalada iyana leedahay haddaan anigu go-ay cudurkaadi gelisay intuu halista ii galay aan gabay tallaabada bay leedahay. Geeri iyo gud mooye ifka gugulyo idan taasay qaadaysa Axmed Cali Cigaal iyo Shakaroon bay ahayd.
Iyo Shakaroon bay ahayd.
Halkaas ila taasay ahayd. Markaa dee
Laxamada yaa lahaa?
Laxamada horta dardaaran anaa lahaa. Waan kuu warramayaa, kaa waaban mayayna anaa lahaa. Jalam qalam waxaan ahaa inuu xudeyd yahay inuu ahaa baana kala garayna qalile iyo Maxamed Moogi miduu ahaa ma garanayo. Soo maad garan. Adna gacaladaydayna Xasan Geni, Xasan Xasan Gireedna la idhaahdo ayaa lahaa.
Xasan Gireed.
Soo maad garan. Marka jalam qalam ninkaasaa lahaa waan maraya Maxamed Mooge iyo Maxamed Mooge inaa xudeydi xawa isagoo joogo.
Waxaan ogahay haddii aad xagga halabuurka qani ku tahay, xagga jilada sida isku ahayd?
Anu waxaa ma jiro, waxaa ma jiraa haddaan ku idhaa waxbaan jiraa de masraxba anigu waa siyaa, waa iskaga tagaa. Aniga professional maaho, kama shaqeeya. Anigu waan sameeya, waa iskaga tagaa. Cidii dhigaysa ha dhigto. Anigu waxaan ahay waan dhiibaa, laakiin anigu masrax isma taago, maanaa isjajabin ma karaya, ma odhan karaa.
Haddaabad wadaa.
Marka haddii waxay kalaad weydiinayso.
Heestan la yidhaahdo waxay tihi Shabcaanti, maxay ku jirta iyadu?
Ya.
Ma qubanay ahayd?
Ha.
Haye.
Hayo, iyadee ta ka dambaysaana qubanay ahaayeeno. Maxamed Mooge ayaa qaada labada heesoodba.
Maxaad ku keentay? Ma figi waxay ahayd qorshe markaa adiga arrintaada lafteeda waxaad moodaa jacayl bay ka sheekeynaysaa, sawir qurux badan bay ka sheekeynaysaa, ma wax kuu gaara bay ahayd mise malaawaal?
Maya, wixii gaara bay ahayd taas.
Haye.
Waxaan tegey shabcaantii sooma markii aad shib iga tegi shagootadii diida sheeg danka raacdee.
Haye.
Anigoo shabeelkiyo shaashilaha libaaxiyo bahalaha shuraakaa u shakaalan caashaqa la shubeela hawlaa buurta shiisha dhagaxa leh, buurta shiisha dhagaxa leh kay shareere figiisada shanta faaliyey jira habraa saarka sheekada kuwa shaxa layikee shafshafaa layla rabay inta ay sharbeeyeen shuxshuxooda la iskeli shadaa baa khad laga dhigay, shinaa dhiga lagu daray, xabakadina lagu shubay, ragayaal dab lagu shiday, la sharaxay qarnaastii. Markaa marxuumku uu ka tegay shanfax qalinkii lagu qoray, shanfaxda uu ka tegey. Sheekhii gacanta ii geli wixii shiima lagu dhigay ma shiraban qarnaasteen meel shishka wad uga qoday shifa cashar laii siiyey washariise layidhi shurubahaba maageli shaanshaan laii qaaday dhakhtarada shisheeyaa ila shiray dhammaantood garan waayo shuushka iyo sharka caashaq leeyahay anna idhi shuhuuddii sharcale barkaalaya sheeko gaaban iga gura shalay miyaa la soo celiyey shay yidhaaha waa maya. Hadda waxay sheegataa weyde waa lagu shiray anna idhi shuhuuddii waxay sheegataa weyde waa lagu Shareeraa shalay miyaa la soo yiri shay yidhaaha waa maya.
Waa lagu shareeraa.
Shanshadaydan bawdada shida cudur ma gaadhini, shirku caashaq weeyaan iyo shaashadii, waana shuqul Ilaahay baan daybaada lahayn.
Markaa wax ku hayaa la garan waaya.
Waxaa dee shidaabkaasoo laynagu shideen, waxay nahay waxa mooj
Jacayl baana ku hayay.
Jacayl, jacayl ma hay. Wax kale ahay.
Marka wax jacayl dawow yahay baa ku hayay weeyaan calaa kulli xaal.
Aduu haa, jacaylku ma dee, laakiin imanka jacaylkii kan waa lix geedoo qura, laakiin jacaylku mid walba wuu gelaya. Imanka haddaan ku idhaahdo jacayl xaytay maradoo sida daad xalinayaa xalay la legdamaya. Wuxuu sii xaqlinayaa xagga feedha maqan iyo xididada wadnaha xubnaha u dhexeeya. Ayana xaawalaydu iyagu noqota xanaf iyo xarig labasitaan iyo xangaruufo hadal soo xiiseeye ma haystee dada low xildiid iyo xulbad iyo wax tiiraa in qurjeena iyo xili maaleeye iyo xabag xilmo toona lagu tumo xashar iyo xarees roob xalwad iyo salool garow xantooba jaawi iyo foox xabad cadara iyo cuud. Jacaylku farabeeya. Imanka waxaan ku leeyahay horta jacaylkaan kuu sheega waa jirjiroole. Jacaylku waa jirjiroole.
Waa tahay.
Jilib haraysa weeyaan, jaajaale weeyaan, weliba waa jilaa weyn. Ruuxay gaadho jugtiisu waa ka geeya janjeeg jifo uuray dusheeda shararkaa ka shisheeyee jubdhii kii cilmi qaatay Ismaaciilla jiciirtay. Dee dadku may garanaya cilmi horta.
Cilmi Boodhari.
Boodhari.
Iyo Ismaaciil Cagaf, Allah Labadaba ha.
Ismaaciil. Qarshi laaba jilbaabi. Allah u naxariistay. Jiiradii Xamarweyne kii jugeeye xudeediga maaragtay. Soo maad garan? Jabadkii Beledweyne kii Hadraawi ku jiiray.
Haye, ya salaam.
Soo maad garan? Cabdiqays kala jiitay ya haye dee Calina kuula jaflaystay.
Waxaan u malaynayaa Xasan Qawdhan runtii waa bad horaan idinku sheegay inaynaan suugaantiisa ka dhergeyn. Kulley waktiguna had iyo jeer ale waa iska cidhiidhi. Bal waxaan jeclahay, kulley abwaanku marna sawiruu qaataa oo wax bulshada ka dhex muuqda ayuu gudbiyaa, mar isaga wax soo maray ayuu gudbiyaa. Bal waxaan jeclahay, ma jiraan suugaantaada qaar aad adigu iidda u haysato oo sawiro gaara ku leh?
Horta meyntan halkan joogay.
Haye.
Mise xagga halkan ahaadee sawiro ka hela.
Haye.
Waxa weeye miyaan wadaa mise waa iska daayata bilaa ka cadhoota haddaba meesha waxbaan cadow ku arkay. Horta inagu waxaynu leenahay dhaqan iyo hiddi. Hidduhu ma guuro oo dee waa heritage weeyaan, ma guuro hidduhu, laakiin dhaqankuu guura. Halkan waxaan ku arkay shaqa aynaan shuqul ku lahayn, laakiin mala dee waddanku leeyaho ayaa wax ku arkay.
Waa tahay.
Waayo dee qofka dumar iyadaa meesha u sarreysanay, soo ma?
Haye, lagu dirtay kulle wad.
War iyadaa u sarreysaa layidhi ama aan ku diraa.
Hoos baan u nidhahnaa.
Kowdha waan odhan mayna, runtaanu sheegayna. Marka runta loo baydhana dee inagu diin baynu haysanaa. Eeg, waxaan dhayal maaha, dhaqan baynu leenahay, diin baynu haysanaa, waxbay nala xidhiidhaa. Wixii nala xidhiidha haddaynu ka tagno dee waa waali. Marka anugu waxaan leeyahay, adigaabaan ku leeyahay, dhaqanka dhowr baan ku idhi, wanaagga dhis baan ku idhi. Eeg hadda, hantida dhiga baan ku idhi, naftaada dhay baan ku idhi, soo maaha?
Nacam.
Markaa dhaqan baynu waa inaynu ilaashanaa, laakiin haddaynu dhaqankii ilaalin weyno ma wanaagsana. Meeshana sarreeye hoosee noqon mayse, waa sarreeye hoosee, sarreeye sarreeye ma noqon. Dhaqankii unbaa la isugu imanayaa. Dumarka mid baan leeg, raggana mid baan leeg. Horta ragga aan ku horeeya, ragow de waa rag baa leeyahay, dumarkana dumar baa leeyahay. Ragow waxaan idin leeyahay, haddii dee aad reerkaaga dhaqo oo hayso oo reerkaaga nadiif ku aho, dumarkana waxaan leeyahay naa waxba ma xukumi kartaan, runtaan isu sheegnay idana si Ilaah baan u jecelahay, runtaasaan leeyahay, waa iga waanaan, waayo dee halkan waa laga tegaya, halkii unbaa la qabanaya, dee ninka unbaa nina haddii marka waxaan kaga tegayaa, Allaha waxaan kaga tegayaa ummaddii isjecel, ummaddii isjecel aan kala ordayn, isu urfayow, ehelkana u roon.
Oo diintooda adkeeya, nabadooda ilaasha, arrigooduna deeqo, Ilaahow naga yeelo, nagu eeg raxmadaada.
Aamiin.
Kuwaan cunin abguri, abgurida ma taqaanin? Waa abeesada. Kuwaan cunin abguri, agoon xoolaheed iyo alalaxay, been ka sheegin afkooda, dhagahooda ka owda, erey aan wax tarayn ka daboosha indha ah, waxaan ayalahayn adimadooda ku doonan, wax Ibliis ku farxaayo, ibahooda ilaasha, Ilaahu naga yeelo, nagu eeg raxmadaada.
Yaa salaam, amiin, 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 amiin.
Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Ibliis waa aflahaar, waa aafaadka wareega, afardaalaha suuqa. Eeg hadda, afardaalaha suuqa, dadka waa ibtileey, naarta waa uu adeegi, waa inkaar qaba baase kuwa uu aragooda ka baqee ka ilmeeyo aanu joogsan agtooda, Ilaahu naga yeelo, nagu eeg raxmadaada.
Aamiin.
Aamiin dhahadee. Ummaddii Allahooda udgoonow nebigeena ashahaada qiraysa ee salaadaha oogta, akhriyaysa Qur-aanka, asal raaci Islaamka, Ilaahu naga yeelo, nagu eeg raxmadaada.
Aamiin.
Marka anigu intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay.